Ninkaa odayga ah, saaxiibkii ah, bahasha waa silsilad, marba mari, marba qof bay u degaysaa, ma fahamte? Marba qof bay u degaysaa. Saaxiibkii bannaankuu jiifaa caawo. Habeen hore asaa i dhahaya, aniga waxaa kuu qaban karaa, aniga waxaa yeeli karaa, gabadha adaa isku dirtay, adaa yeeshay, ya adaa banaanka iskeentay, aniga waxba kuuma qaban karo. Aniga wax ii qabana ma dhihin saaxiibkii. Aniga macnaha waxba uguma imaanin, just waxay ahayd maadaama aniga qofka Soomaaliga iyo qurbaha markii lagu nool yahay waa iska dhib badan tahay, guys. Horta inaa ogaataan, dad badan oo qurbaha ku nool oo wax fahansaneynaa jiro. Inuu qurbaha waa dhib badan yahay. Qofka hadduu problem yar gaaro, wuu stressaya. Hadduusan qofka nafisin, ma aragti, oosan nafis helin, brother, wallahi maskaxda waa yartaan. Laba fil hadda iskaa taabata, dhig, brother, derbi madaxa ku garaacaysaa, fahmaysaa? Derbiga ayaa madaxa ku garaacaysaa. So marka aniga nin waxaa stress haya, inaan nafisaa rabay, inaan nafisa ayaa u baahnay. Saasaa marka qolka odayga ugu tagay. Qolka odayga markaa u tagane, adeer, sheeko dacsi dacso ee la imaaday, adaa samaysay. Aniga islaanteeda warkeeda waa dhegeystaa, aniga waxay dhahdaa ma diido, hadal hadday dhahda ma yeelo. Inta waa asaa bajaaq bajaaq dhahay, waa idi tusaa fiidiyadiis. Wuxuu dhahay, adiga adaa naa kala aaday, animaa naa kala aad ku dhahay. Maxaad maanta la soo oynaysaa? Maxaa la kheylinaysaa oo ku hay? Hadda adeera kaa saarta hadda adiga marka ha gabadhiisa wuxuu u gaday 15,000. Maxaa 15 qorine? Meeqaa lagu sheegay? 400,000 oo gram oo dahab u gadaa lah. Gabar Soomaali ma u gadi lahaa intaasoo dahabe? Habarteeday ka tahay, ma gadi lahayn 400,000 iyo weli 400. Maxaa la waa waantiiniyo. Ninkaas wuxuu gabadha u gaday, brother, ii sheegay, waxaa aniga xogta ku maqlay ilaa half million gram iyo ka badan oo gabadha u gado dahabe, ina hal milyan ma kala aqaan aniga. So marka gabar Soomaalina dahab iska dhaafay, gasacad xitaa uma gadi lahayn. Runta marka laisku sheego, hal gasac xitaa uma gadi lahayn gabar Soomaali haddii ahaan lahayd. Shaashadda, guys, dabka la saaro, waa fahanteen soo ma? Soo marka waxaa waaye ninka oday aniga falanqadiisa aniga ma ka wato inaan dhiiqeynaayo. Waa saaxiibkii, waa nin oday, laakiin maanta laamiga ayuu jiifaa. Ay jiifa male, waa nin laami jiifo, guriga ma jiifo. Guys, shaashada dabka la saaro. Guriga ma jiifo, laamiyuu jiifaa. Aniga shan laamigaa jiifo, waa sax, ma fahmaysaa? Aniga shan laamigaa jiife, laakiin laamiga shalay aad jiifo waxay ahayd waxaa sugaya haddii Soomaali firi qoraansho isku timaado buluca jidaa ma maqshan. Waxaa isdhaha maanta Soomaali haddaa dhexda ka gasho oo Soomaaliya dhan ay ku wataan aa aragti, brother, waxaa waaye guula gaaraysaa. Laakiin waxaa arkay Soomaalida inay baqayaan, ayaga naftirkooda baqaayo. Sababtay u baqayaan wax kale ma ahane, nia waxaa ku jirto qofka haddaa maanta soo dhaweysatid, beri ama madaxa kaa kawiyaan. Waa sax, Soomaalida qaara waxaa sameeyaan, qofka markay abaal u galaan madaxay ka kawiyaan. Soomaalida fahmina ninkaa. Marka ani odayga saaxiibkay inaa caawi diyaara u ahay, wax allaal waxay ugu qaadatabo inaa garab siiyo, support, wax allaal waxay noqoto, fikrad, wax allaal waxay noqoto. Nafsiga laakiin waa soo baxa, ogaada. Nafsiga qofka bini aadamka haddaa qof kale nafsiga ka gasho waa soo baxaa. AJ Family waa xaasid, inaa ogaataan waa. AJ Family waa nin xaasid ah. Aniga wallahi xifaaltan igalama dhexay weligii, ana as isma qaban nolosheeda. AJ ana as iskuma dhicin, saa ogtiin, laakiin waa xaasid. Inuu xaasid yahan habeenkaas la ogaado wallahi kahor ma ogeen. Ka hor nin boqora u haystay, waana nin fiican oo maanta waxaa waaye haddii aad meel isugu imaano xitaa wax ii kala goon kara u haysta maanta. Laakiin waxaa arkay inuu yahay nin xaasid ah. Walaada waxay ogtihiin qolkiisa ayay dumaashadiin imaatay. Qolka AJ ayaa xaaskayga meelaha ka imaatay anoo garin, ayadoo socotee dalaq soo dhahday. Qolkiisa markay soo gashay, waxaa sugaa at least xitaa inuu si fiican u hadlo saaxiibkay. Muudow galo, dhub, muudow ka bixi waayo, ma hadlayo. War hadal, no. War xitaa qofka dheh "Welcome to my life TikTok", no. Waa li maqla, ani ma hadli kari. Wallaahi oo bilahi oo tallah, waa duwan videogaas TikTok u dhexyaa lasoo arkay. Waxaa dha AJO, war hadal, qolkaagaa joogna, adeero gacal martiyaa kunaya, hadal. Maya, I don't want to talk. Shalay marka hadalkaasoo dhahay, maanta adeeg ku haysataa adeer, Soomaalina ujeedaa waa la falanqeynaa. Maxaa liifi, maxaa la dhaha, waa la falanqeynaa. Ha, aniga shalay asiso ima falanqeynayn, asiba shalos ani ima dhehaynin, brother, aniga waxba igama kaagelin, baashaal iyo waxay rabtaa kugu qaadso ima dhehin. Maanta waa falanqeynaa anigana, brother. Ha, waa falanqeynaa, waxaan u falanqeyn saaxiib laamigoo jiifaa, laamiguu taagan yahay, gurigiisa ma joogo, xaaskiisa keligeeda hadda video soo duubatay, TikTok ee soo dhigtay, waan idin tusaa dirtaa video soo duubtay, ila daawadaniyo. Aniga Soomaali aniga buuqa igu furna iyo sheeko kale aniga ina tus iyo waxaas ayal imaana.
Cimaamadiisii soo qaad. Allah, niyo naagaha cadaanka aniga calaa uta adeer, naagaha cadaanka ma dhab yaro wallahi. Waa niyo Xaleema to the world. Markii la Xaleemin loo noqdo, wallahi wabillahi, Xaleem waxa ka fiican waa la waa saaxiibo. Runta ani idiin sheega, nimo Soomaaliya ismaqal ismaqal ma jira. War hadda ragga hadda kadib oo doonaa inay gabar cadaan oo guursadaan, war ka fiirsada gabdhaha cadaanka. Gabdhaha cadaanka ha laga fiirsado, gabdhaha cadaanka ha laga fiirsado. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, gabdhaha cadaanka ma qoslaan, brother. Ragga gabdhaha cadaanka qaba, Ilaahay baa iga sarreeya, ma qoslaan, brother. Wallaahi ma qoslaan. Wallaahi haddaa wax yar oo point ay kugu helaan, adeer, aabbaha futada gilgil dhaha intaas la egaa lagu dhibaa. Rig rig iga qaba adeer, rig ay ku leedaha. Wallaahi saaxib, Soomaalida gabdhaheena waa gabdho boqorinanayo. Haddaa isdagaal abaa leedahay, daaba usoo gadaysaa, maqaayadaa geenaysaa, u kala kicinaysaa, ya waxay ku leedahay waa ku cafi. Horta jabka Faarax waa lasoo bandhig. Faarax anaga haddaa Faarax dhul cad wada qabaan nahay, waa jabanahay, jabkeenna waa sheega aniga, been maaha saaxib. Qofkii gabar cadaana qabow ama hadda kadib ku haminayo, adeer gacaliyo, haddaba ka fiirso. Hadda kule aniga, haddaba ka fiirso. Waa ujeedaa waxaan haysto, ka fiirso hadda, right now ka fiirso wax dhaco ujeedaa. Adeer, ninkaana ujeediin guriga fadhiga weynaayo dhex fadhi jiray, calanka Maraykanka saas gadaal oga babanaya, babababababababa u dhihi jiray. Aawa hadda calankii ahaayo? War calanka goormaa idinkugu dambeysay? Calankii goormaa idinkugu dambeysay? Hala ii sheego. Aawa ninkii calankii ku faanayay Maraykanka dhahaya aniga am American, am 6,000 followers Soomaaliya haystaa, ama famous from Somalia community dhihi jiray? Aawa hadda? Aawa saaxiibkii? Aawa war saaxiibkii? Aawa? Where is AJ family? War AJ aawe? Aawa AJ? Intuu ka baxay? Aawa AJ? AJ aawa? Ha, ninkii dhahay aniga Maraykana ahay iyo Ruusha ay dhaldhahay, adeer, aawa hadda? Aawa hadda AJ? Hala soo qabta AJ, hala soo qabta AJ. Namayo update noqda. Soomaalida horta waxaa kula yaaba, adeer, caagyaal waay. Waxba ma soo aqrinayaan, waxba ma soo fiirsanayaan. Rukub si u socdeen, rukub ay kusoo leeyihiin, waxay ku leeyihiin beenaa sheege, waxbaa sameynaya, baba dacs dacsi kula imaanaya. War ninkaaniya waa la bixiyey, banaankoona jiifaa. Runta daa idiin sheega aniga, wallahi wa billahi tala, waxba qarima aniga, runta idiin sheega, brother. Banaankuu taagan yahay AJ family, meelo sexda ma haysto. Gurigii gabadhii ka baxsatay, laamiguu taagan yahay. Adeer, meesha uu degan yahane Washington degan yahay, Soomaaliduna ka baqaa. Haddaa idin le aniga, Mexico u carar, brother. Haddaa idin sheega aniga, Washington degan yahay. Washington Soomaalida saan ay ka tahay, brother. Washington ka cararay, Mexico ka dhacay. Ogaada ama ha ogaanaha, Mexico joogaa. Soomaaliya dhan uu iska ilaalinaya inuu arko hal qof oo Soomaaliya inuu arko waa diidan yahay AJ. Sababta xataa waa la duwaa soo mugid. Aniga muxuu Ilaahay igu bixiyey laamiyada ani fadhiyo anoo stressa keliya kuraasta iska fadhiya yaaban oo madaxa saas u luxahayo oo laamiga taa. Soomaaliya Ilaahay ima tusin, Soomaaliyana meeshaa ma joogo, brother. Haddii Serbia Soomaaliya ay joogi lahayd, sawira dhag intii laga soo qadaa la keen lahay, soo ma? Hadda ani marka ninka odayga Washington Soomaalida saanay ka tahay. Washington waa u goy, Mexico ka dhacay. Washington ayuu ka dhacay AJ. Sababtoo Mexico ni oo uga carar Washington wax kale ma ahane, Soomaaliya ku arkin waaye. Adeer, odayga gurigaa laga soo bixiyey, ama ku qanca ama ha ku qancinaha, aniga nolosheeda iguma aadan arkinaha qof inaa gadaal soo saarto sawirkiisa aan ka faalooda ama aan ka sheekeeyo. Ma fahmaysaan? Waa wax dhaca oo sax ah. Ama ku qanca ama ha ku qancina, adinkii idii taallaa. Cadeenkeen iyo wax keen, waxaas ilmaha loogu sheekay. Nin weyn ah aniga, caruur mihi. Ma fahmaysaan? Nin weyn ah aniga, viewsna raadima, caanimana raadima. Of course I'm a fucking caan, saaxib. Googleka hadaa magacee ku qorto, hadaa magacee ku qorto waa helaysaa. Caannimo Soomaaliya hadee wax taraysa waaye. Caanimo wax ugu siina aniga shiida ah aniga, caanimo wax ugu siinaa, brother. War caan Soomaali wax ma taraya niyo. Caanimada Soomaaliya ha laska tuuro, wax ma taraysa, brother. Laguma qadeeyo, waxba laguma helanayo. Googleka ugu qor, ChatGPT weydii, yaa waa Siciid Serbi, magaceegu saddexan oo kuu keenaa, magaalada degan oo kuu keenaa, da'deedu xitaa kugu soo sheegaa niyo. Caanimo Soomaaliya, brother, waxba laguma helo, laguma qadeeyo, laguma quraacdo, laguma casheeyo. Marka caan waa iska nahay, adinkaa caan idiin naha oo keliya inaana daadaawataan oo keliya caan idiin naha maane. Beesha caalamka anaga mabana aaminsano inaan caan naho. Sababta waxay tahay, brother, qofka Soomaaliya iyo qofka ajaanibka ama Maraykanka haddii lasbarbar dhigo, ka Maraykanka lacag badan. Sababta waxay tahay, saaxib, Soomaalida waa gaajo, caanimadooda waa gaajo. Maqaayada intii lagu furto waxaa lagu leeyahay noo xayisiiy shawaarma iyo sambuus, caloosha lagu buuxina, saxa sambuusa lagu soo agdhigaa, waa lagu cunsiinaa, shaashada noo garaaca lagu leeyahay, noo xayisiiy. Marka caanimada Soomaaliya saas waa, waxba tarayso. Marka caan anaga ma nihin, ogaada. Caanimo Soomaaliya wallahi caawa haddii laga gadan karo oo laidhaha intaasoo lacaga lagu siinaa, social media dambe aa lagugu arkin, Ilaah baa iga sarreeya, faraha ka qaadi lahay. Dib dambe laguma arki lahayn social media, TikTok iyo YouTube iyo Facebook, faraha idinkaga qaadi lahay, waa idinka hari lahay, wallahi wabillahi tallahi. Ee yaa hadda lacag isiinaa islaan carar.
Waa kasaa caawa qof Soomaali dho annaga lacag ku siinayno, qabiilkaas wuxuu raba ha noqdo, idhaan annaga qandigaa soo dirayne social media ka har. Ilaah baa iga sarreey. Haddartaana diliyada aniga anaaba isku qabanayo report, anaa ugu horeeya report isku qabanayo, waana ka dhex baxa. Marka calaa kulli xaal, pointiga aan kusoo noqono. Ninka odayga saaxiibka iga dambeeyo laamigoo jiifaa caawa, Mexico joogaa, wuu ka tagay Washington, gurigiisoo dhex fadhi waa laga saaray. Gabadhii baa bursay, way isku dhaceen. Nin gabdhaha cadaanka ah wax idinkaga sheego, dadka badanaa gabdhaha cadaanka ma fahansano baraada. Gabdhaha cadaanka lifeka hala sheergalo, shaashadana garaaca. Gabdhaha cadaanka haddaa isqabataan, maarata isku dhacdaan, wallahi wabillahi watallahi saa ku maslaxaysa way adagtahay. Wallahi Soomaaliya waxaa idiin sheego, ilaah haddaa oyso dhulka isku garaacdo, wax walba aa samaysa, baraada siday kuga cafis way adagtahay. Wallahi wabillahi watallahi maba dhacdaba habarteeday ka taha. Wallahi waa daali kartaa le, brother, she will never forgive you, brother. Ya weligeed wallahi kuma fasaxayso, kuma cafinayso. Marka gabdhaheena Allah nagama qaado. War gabdhaheena Soomaalida nasab nasab dhalo waayo. Gabdhaha Soomaalida waxaa waaye, brother, gabdhaha Soomaalida haddaa xataa goosaha ka daadiso elka hadda sameyn kii ilaahay magaciisa waxaa iso qaba, istaahilkii qaba, Shaakir ma hayso, Shaakir ma magaciisa kii istaahil qabe, kii istaahil qaba magaciisa waxaa ahaa niyo Shaakir, Shaakirna ma ahan, waxaa ahaa niyo magaciisa ma naqaane. Ilkahoo ka daadiyey, hadda waata isku soo noqday. Rashka, rashka barobio ilkahoo ka daadishay, bash bash bash, waata gafuurka halkaas geliy. Saa ogaadeenba wayna isku soo noqdeen. Gabar cadaana gacan iska dhaafa, haddii xataa nin kugu aragta, adeer, maalintaasaa kugu dambeyso. Ilaah baa iga sarreey. Gacan haddaaba saarto, iftiinka dhan laga qarinaa. Iska badaa adiga inaad soo noqoshtay, haddaaba naag cadaan ah gacantaada taabsiiso, iftiinka dhana laga qarinaa, xabsi dalaq intaasoo sanqiiq waa kuu dhamaata, meesha lagugu iloo adi dhan. Marka gabdheheena anaga waa buusbuuseynaa, ilkaha ka daadinaynaa, istaagaa karideynaa, dhiigaa ku furaynaa, maskaxdaa loogu istaagaa, mandhicirkaa laga keenaa banaanka, hadhowdina raallaha waa leeyahay, way ogoshahay. Adeer, gabdhaha caddaanka saas ma aha. Marka gabdhaha caddaanka saas ma aha. Haddaada ogeynaa hadda barta, haddaada ogeynaha hadda barta. Soomaalidan dad wanaagsana ka buuxo oo wax fahmaayo oo fahamka ku badan yahay. Xabad xabadoo baadiye laga keeno, atooro baadiyo oo TikTok hadda loo furo, indha cadeynayo, dagaalamayo, caawada ma ahane. Dadka wax barto ama wax fahmaayo qolka waa buuxan, waan idiin jeeda.
Maxaa eeg AJ, maxaa ku dhacay?
AJ waa la soo buriyey, banaankaa la keenay.
Alla, gabadhii fiicneed.
Gabadhii aa arkayseen oo xijaabneedoo ilaah ku idmaayo banaanka keentay, way soo tuurtay.
Oh no, Ilaahay isku soo cesho. Walaahi family qurux badan ay ahaayeen.
Ukaadi adiga haddaa soo celinay, hadda le baasha hadda le u bilaabatay ayaan banaanka jiifa, aniga cabaara banaanka jiifa qeylinaya.
Adi Ilaahay waa kuu soo celiyey mooho.
Ay, waa sax, laakiin cabaaraa dagaalamaya, aniga waa daala sooma cabaar dhanaa dagaalamaya. Soomaaliya, Soomaaliya kuwa cabaar dhanaa qeylinaya.
Haa may, laakiin ma fiicno walaalka jabkiisa in lagu farxo. Anaka waxaa dhihi karnaa Ilaahay u soo cesho.
Anaga kuma farxeeno, laakiin waxaan ka wadaa aniga cabaaraa baa
Saciid waa ku salaama. Horta Saciid waa ku salaamaa. Horta waa u baahnaa ninka haweenkiisu kula hadlayay iyo markaan Saciid aan gabadha la heshiisiinayo, islaanteeda ima ogol ninka dhahay soomahin horta.
Waa asiga.
Ha, waxaan sugaynaa gabadha dumaashadeena sugaynaa. Hadda waa waayaha dhan wuu maqan yahay, isbuucan dhan guriguu ka maqan yahay. Calankii Maraykanka iyo VAB laga soo galaya waa iskaga dhamaatay. Odayga kolley hadal baa ka horeeyo. Hadday xaaladdan ay qabsato iyo reerkay aan dabada ka gelaya. Hadda waxaan sugaynaa reerka inuu live usoo furi doonaan sugaynaa. Ha, habeenkii moogeyna wax ku dhahay.
Ninka Mexico aaday, xogta waxaa kusoo maqlay Mexico aaday, ma fahanti? Ninka Mexico jooga.
Okay, labada akoon, hal akoona magaca laga bedelay AJ. Maya, laba akoon way lahaayeen, hal magac waa laga bedelay. Ha.
Maya, coffee and cream aa lagu qoro, waxaas caadi waaye. Coffee cream waxa laga wado waxaa waaye macnaha cadaan iyo madow waa, ma fahanti?
Hadda Mexico jooga ninkan. Maya, hadda ninkaan Mexico jooga, inuu Mexico aado waa la sheegay, ma fahanti?
Ninkan maxaa ku dhacay? Ma waxa weeye arrintii ayaantii waagii ku haysatay oo kala baa ku dhacday odaga. Waxaa la yidhi guri dumay, guri dumay kaba naxee, waa la wada sugayaa baashaan, ma fahantay?
Si fiican.
Anigu waxa weeye gabar wax baratay baa ii joogto, maasha Allah, waa haddii ay degdegto.
Yo, adna Chicago yaana kaa dhex gelinay, adna mar dhow adoo waxaa umaleynaa
Ya.
Baasha goofiyan casta inay kaa soo ballaariso sida.
Aniga xabadayda waa baratay, isma waali karto, ma garatay? Ayadoo unbaa albaab ka deganaysa, ma fahantay?
Si fiican.
Kolay waxa weeye nin anigu jilicsanna ma ihi, ma garatay? Albaabka anigu weelal lama dhaqo.
Si fiican.
Ayadaa gurigeyga waa la ii shaqeeyaa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Nimankaa weelasha dhaqayo oo carruurta haynayo waa rag. Arono, ma garanayo, ma doqoma, ma waxbaa khaldan, waxbaa khaldan. Marka ninka odayga maxaa ku dhacay? Yani arrintaa waa la karkarinayaa niyo, si toosa niyo. Maxaa waaye ninkii suudka iyo dhexda u xireed hadda waa gaarigu seexdaa miya?
Adeer, kaa dabageeyo.
Xitaa gaarigii waa laga dhigay, waa maqla aniga sida wax xogta igu soo gaaraysa.
Adeer, aa kaa dabageeyo Chicago.
Hey, Sii daa, sii daa ugaas.
Maanta waxaa arkay live aa la iisoo sheergaray oo kiisa ah, asagoo meel mugdi ku jiro. Ilaah baa iga sarreeya arkay, wallaahi oo bilaa watalla waa dhaaranaya, Ilaah baa iga sarreeya, been sheegma. Maanta arkay asagoo qol ku dhex jiro mugdi iyo inuu baawur yahay kala garan waaya, mugdi ahayd oo live ku jiray. Markaasaa waa fiiriyey, waa dhegaystay, wuxuu ka sheekeynaya dhegaystay, 15 daqiiq, 20 daqiiq ku jiray live-ku, iska xir wuu ka degay. Taas waxaa kuusii dheer, adeeroo gacaliye, annaga nee dhulka cad haddaan la noolnahay, adeer, waa jabanaha, waxaa waaye waa jabanahay oo aan ka wado, adeer, annaga wax walba oo nagula sameeyaa waa u dulqaadanaa. Laamigaana la seexinaa, waa nagula kortumanaa, dhulkaana la dhigaa, dukum daakumaa nagala dhigaa, rukubdha alaabta camaleed horay gadaal inta noola maraa haye dhahnaa, boorka istaa iska jajafno, aa iska socona annaga. Adeerow, ninka saaxiibka ahaay muddo 7 cisho ah Washington oo degnaay, Washington waa ka guuray, Mexico aad, waa carar. Gabadhii isqabteen, baxa laa guriga ka baxa. Waxna qarima anigo dadkan Europeanka annaga waa la wada nool nahay. Guriga hadda ani aad deganahay, wallahi magacigaa ku qoran, Ilaah baa iga sarreey. Ijaarka anaa dhiiba, waa guri ijaaraa degan, aniga been ma sheegi kari. Ijaarka wallaahi oo bilaa oo talla intaa dhal Allah iga qad, anaa dhiiba bil walba. Xaaskayga ma shaqeyso, mar walbaana sheegaa, waxba qarimaa. Caawa intee dhegta i qabatee leedaa bax, Ilaah baa iga sarreey, waana baxa. Laba calis weydiimas kabaa erdig aa dhiganaa, firdug waa sii deena adeer, weesh xitaa sugumaa jarjartaa ka degoonaa, waa awooday u leeyihiin, waa mafahmaysa? Marka ninka saaxiibkii ahay banaankaa loo saaray, calankii ka babanaya gadaal, fadhiga weynaay ama American citizenkii 6 milyan oo viewsa wataa oo followersa wataa, wixii oo dhan. Adeer, hadda caawa banaanku ka jiifaa, Mexico joogaa, meel tuulo joogaa. Allah u fudaaleen, ana xaasid miihi, maxaasdaayi cadowgiisana miihi ha.
Niyahow, wallaahi aad baa mataqaanaa ninkaa wax badan waa qosqoslay. Shaati beena waa xirtay, dhexda waa xirtay. Niyahow, waa laysaga daba imaanayaa meeshaan. Kaftanka xitaa kaa xirmaayo. Anigu waxaa igu soo gaartay ninkii gaari xitaa inuusan ku cararin, bas uu ku cararay. Dhaawac inuu xagga madaxa inuu ka soo gaaray.
Ninka saaxiibka u ahaaye yaa waaba lagu.
Ilaa adeer sugday, gabdhahan waa maxay? Waana la soo qabtay galamuudka, waa hadlaysaane, toobiga waa qaadanaysaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waa laga cararay, dadka rag ka cararay waa jiraan. Anigu si kasta wax kasta ha igu dhacaan, gabar Soomaaliya wallaahi bilaahi tallaahi inaan usoo socon, ma garatay? Hadda idiin sheegay.
Hadda Waxay leeyihiin hooyadiis boo inkiray. Haye.
Hooyadiisuu inkiray, see u inkiray hooyadii? Yo, marka sheekada toobiga waxa weeye halkaa jigaakaa fadhiyo waa karkarinayaa, one hour waa mashquulayaa, waa laakiin waa saarnaanayaa, ma garatay? Xogo badan baa hayaa ninka odaga.
Horta Chicago anaa ku soconayo firi.
Xogo badan baa laga hayaa. Sii daa.
Horta Ha, waagii horta sidaan qofkii la socdo wey, waagi Serbia ku dhacda baasha.
Laade.
Life uu noo soo geli jiray walaalkeena, meel uu soo fariisan jiray, haddana uu guri qabyaha kusoo gale. Kolley ninkaa wejigiisa waa arkaynay, odayga habeenkii wixii ka dhacay waa arkaysay. Hadda wuxuu marayaa inuu live ka dhuunto oo soo gelin. Kolley waxaa la qof waxaad walaalkaa, waxaa walaalkaa la jecleed, adina waa ku qabsanaya. Waxaa marti baa lagu ahaa marka hore, marti bay iska ahaayeen. Cadaanka waa iska marti, ma ogta? Gabadh caddaan markay qabtid marti baa tahay, gurigaaga ma joogtid.
Waa sax, martiyaa wadanaa, been maaha.
Marti waa tihiin, mafaad maalinka lagu bixin waa baxe, maalinka lagu soo xaray waa soo laabane. Kolley farayna Soomaalida, gabdhaha Soomaalidana xeer waxba kama xeerinin. Aniga teyda iga badan buu dhihi jiro oo dee waa wuxuu ku hadli jiray, waa la garan jiray, maalin xaasid buu iska ahaa.
Laakiin hooyadiis way la joogtaa, fuusto waa taasaa la dhahay, hooyadiis waa la joogtaa, Maraykanka joogtaa.
Maya, Hooyadii naga dhaaf, hooyadii naga dhaaf, hooyadii ma haysano.
Taas kustee. Hooyadiis naga daaya.
Ha, ninka AJ Family, Cabdiqaadir Farey, waxaan leenahay live soo gal, ha, gurigaaga hore aan aragno.
Fareydana Qabiilayna aadine, naga daa, respectio fareydaas qabiilay u wadaan, ma fahamti?
Okay.
Maya, maya, maya.
AJ Family.
Ah, wixii qabiila annaga shuqul kuma lihin, laakiin ninkan waa laga xirayaa.
Shuqul kuma lihin anaga. Ninka hadda ka hor wuxuu ballan qaaday.
Chicago fiir video.